Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka Xalane ee beesha caalamka ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, iyadoo la arkayo in dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka qaarkii inay ka cagajiidayaan shirkan inuu ka dhaco meel Xalane ka mid ah ama meel Xalane ka baxsanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Golaha Haybad Qaran ayaa qaaday dhabbihii uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqad aan ka duwneyn tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale ay soo saareen. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma isagaa dariiqan u furay mise waa lagula taliyey dhinac kastahi in dariiqa Farmaajo uu qaaday iyaguna ay qaadaan? Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa ku loolamaya gacan ku-haynta bogga gaarka ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee page-ka ah, kadib markii, daawadayaal, xalay gacanta Aadan Madoobe dib loogu soo celiyey page-kaasi, isla xalayna gacanta Lafta Gareen uu dib ugu laabtay. Isla kiiskan waxaa u xiran wariye Mascuud oo ka mid ah dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin magaalada Muqdisho laga qabtay, waxaana uu ku xiran yahay godka Jilicoo 2 ee aan ka fogeen xabsiga dhexe ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Iiraan iyo Maraykankana weeraro culus ayay isweydaarsadeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Iiraan weeraro raaxada uga qaaday wadamo Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo kuwo kale oo ka mid ah kuwa Carbeed ee xiriirka fiican la leh Yahuudda. Dagaalkan ayaa yimid xilli shalay uu Trump sheegay in ay wasaq yihiin Iiraaniyiinta, ballanna aysan lahayn, laakiin Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen barasho ayaa nagu kaalaaban weli, Trumpow, dagaal hadda ayuu bilow yahay. Xiisadan ayaa la qaboojinayay dhowaanahan. Trump iyo Netanyahuna inay ku fashilmeen diriirtan ayaa muuqatay, laakiin mar kale gantaallo ayaa birta la isaga aslaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha lasoo tabinaya duqeymaha ku dhacay wadamada Carbeed barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee aad soo booqatay barteena Xidigaa Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, markasta sii daawo muuqaaladeena. Aynu ka hormarne shirka Xalane ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku dhex maraya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah shir marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo heerka ay hadda taagan tahay aysan u qalmin. 66 sano kadib in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ajnabi soo kala dhex galaan oo loo kala dab qaado oo iyagu ay is aamini waayaan, isfahmi waayaan, horey u socon waayaan, waxay muujinaysaa Soomaaliya inaysan soo dhoweyn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira qurbaha jira, kuwo waxaa jira hadda raba inay wadanka isaga tagaan, waxaa jira kuwo wadanka gudihiisa jooga laakiin aaminsan dowladnimo iyo nidaamkeeda inay ka quseen. Haddaba 66 sano oo Soomaaliya dowladda ay tahay, lixdaas lixdankaas iyo lixda sanoba dowladnimada dad kastoo Soomaaliyeed kuma qanacsaneen. Walaa kuwa xilka qabtay ee xilalka ugu sareeyay qabtay ayaa tabashooyin qaba, kuwa xilalka laga ilaaliyey ayaa tabashooyin qaba, kuwa weligood matalaad aan yeelan ayaa tabashooyin qaba. Laakiin dalkan burburkii 1991-kii kadib wuxuu noqday dal wax walba qabiil lagu saleeyo. Qabiilkii lagu saleeyey dowladnimadii la isku sii haystaa haddana, oo waxaa muuqata maalin walba in qabiil wadani uu yahay, qabiil kalena uu caraysan yahay. Iyadoo taas ay jirto oo dalkan cadaalad aysan ka jirin, dad badan ay dhinteen oo ciidda ay ka hoos mareen iyagoo cadaalad aan helin, dad badan guryahoodii la qaatay, hantidoodii kale la haysto, dad kale la barakiciyey, dad kale la dhibaateeyey, ayaa haddana waxaa muuqata cadaalad daradaas iyadoo jirto in haddana la leeyahay dalka cadaalada ka jirta, dowlada ka jirta. Dadkii cadaalad darada tirsanaya dowladnimada raadinaya haddana. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in Soomaaliya sanadba sanadka ka dambeeya dadku ay ka raja dhigayaan dowladnimada, sababtoo ah 4 sano ka hor meeshii la joogay ayaa maanta xaaladda ay taagan tahay. Marka laga reebo Muqdisho aan qaraxyo aysan ka dhicin, dilal aysan ka dhicin, wax kaloo isbedelay ma laha.
Xasan Sheekh Maxamuud intii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynayay, maanta isagaa lagu eedeynaya. Ciidankaad u adeegsataa siyaasad, xoogaad rabtaa inaad xafiis ku joogtid, shaati adiga kula eg ayaad tolanaysaa, qabiilkaaga iyo saaxiibadaada iyo qoyskaaga ayaa siyaasadda soo dhexgelisay, lacagihii waa ku takrifalaysaa, dadkii Soomaaliyeed waa geejaysan yihiin, dalkii waad kala geysay, waxyaaba kaloo lamid ah. Mucaaradkii waa intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeday, intii Farmaajo ay kaga soo horjeedeen Xasankii iyagu kursiga ay saareen ayay kaga soo horjeedaan. Dadkan cadaanka iyo madowga ee meeshan fadhiya Xalane way la yaabaan marka madaxda Soomaalida ay doodayaan, sababtoo ah qof dalka u turaya ma jiro. Kan kursiga joogana wuxuu rabaa in tubadiisa ay usii socoto oo qoyskiisa ay usii dhargaan, saaxiibadiisa usii dhargaan. Kan banaanka joogana wuxuu rabaa berito Xasan maanta wixii looga cabanaya inuu isagu sameeyo. Haddaba shirka Xalane markaan usoo daadegno, shirka Xalane dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan haddiiba ajnabi uu ku dhex jiro in shir soconaya horta uusan ahayn, oo shirkaas xitaa haddii qodobo laga soo saaro, Soomaalidu munaafiqnimadooda jeebka ay ku wataan, ay isku qoslayaan, sawirro isla gelayaan, marka lasoo kala tagana sheekada meesha laga bilaabay. Hadda ogow, shirkan loogama hadlayo dad Soomaaliyeed oo abaaraysan oo biyo loo geynayo oo cunto loo geynayo loogama hadlayo. Shirkan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee cadaalad darrada tirsanaya ama xiran ama la dilay ama hanti laga qaatay ama si kale loo dhibaateeyeyba, shaarka dowladnimada lagu dhibaateeyey loogama hadlayo. Shirkan loogama hadlayo sidii masaajida loo dhisi lahaa, sidii dugsiyo Qur'aan loo dhisi lahaa loogama hadlayo. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidee doorasho loo qabtaa. Qof walbaana wuxuu rabaa doorashada dhacaysa aragtidiisa in lagu sale. Haddii si kale loo dhigo, shirkan isla Daarood iyo Hawiyo u dhexeeya, weliba Hawiya u badan ragga hadda wada hadlaya. Marka beeshii caalamka shirkii hordhaca ahaa ee dhacay waxay ku cadaadisay dhinacyadan inay isxakameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga dalbaday inuusan shirka carqaladeen, mucaaradkana waxaa laga dalbaday in shirka aysan carqaladeen. Dooda ugu badan hadda waxay ka jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qirto inuusan madaxweyne ahayn, dastuurka inuu qiro kii 2012 inuu yahay, inuu qiro Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka inay qaldan yihiin. Saddexdaas qodob haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qiri waayo, shirkan ma shaqeynayo. Sida shirkii hore uu u fashilmay oo qodobadan ay fashiliyeen in uu u fashilmo ayaana laga cabsi qaba. Laakiin shirkan haddii uu fashilmo, nimankan beesha caalamka ah ama beesha lixaad ee fadhida Xalane waxay ku hanjabeen cunaqabateen la saari doono madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Maxaa yeelay waxay leeyihiin wax caqligal ah ma aha in markasta annagaan idiin soo dhex fadhiisano, waxaad rabtaan aad sheegtaan. Marka cadaadis inuu jiro waxaad ku dareemaysaa mucaaradka iyo warqadaha ay soo saarayaan iyo dowladda Soomaaliya madaxdeedii oo aamusan. Mucaaradka Nabad iyo Nolol markaan ku hormarno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii qoraal soo saaray shalay oo qoraalkiisaas ku sheegay sida ay hadda wax u socdaan, islamarkaana sheegay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya in isfaham ay gaareen ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa u sheegay. Turkiga uu u mahadceliyey, wuxuuna sheegay wadahadalada in ay sii socdaan in dowladda Soomaaliya uu kula heshiiyey. Isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna xalay war-saxaafadeed soo saaray oo ay markaasi ku leeyihiin wadahadaladii jawi degan ay ku bilowdeen, dowladda Soomaaliya waxaan ku heshiinay in wadahadaladu ay sii socdaan, dowladda Turkiga waan u mahad celinaynaa doorka ay qaadatay. Isla Haybad Qaran wadadaasay mareen, iyaguna waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa wadahadal aan la galnay, wadahadalka inuu socdaan ku heshiinay, Turkiga waan u mahad celinaynaa, rajo badan aan ka qabnaa shirarkan. Haddii ogow, warqadahan lasoo qoray kuma imaanin damiirkooda iyo fahamkooda xaaladda wadanka xilligan uu ku jiro inay wax uga bedelaan nimankan mucaaradka ah ee waxay ku timaadeen cadaadis. Aamusnaanta madaxda dowladda ay aamusan yihiinna kuma imaanin wanaag iyo cadaadis ku timaada. Haddaba daawadayaal, nimankaas mucaaradka ah waa kala qaybsan yihiin. Haybad Qaran waa gooni, Mustaqbalka Soomaaliya waa gooni, Nabad iyo Nololna waa gooni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goonidiisa ayuu uga qaybgalayaa shirkan, Golaha Mustaqbalka goonidooda ay uga qaybgalayaan, Haybad Qaranna goonidooda ayay uga qaybgalayaan, sida macluumaadyadu ay xaqiijinayaan.
Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale jirta in Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo isagu saaxiibadiisa ay u gudbiyeen beesha lixaad nooc doorasho oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya teeda u dhow, oo ay yidhaahdeen annaga noocaas doorashadan taageersannahay, doorashada mucaaradka ay wataan hadba ma taageersanin ayay yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, taasna iyaduna waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya cod dheeraad ay u raadinayso in hamigeeda ay hirgeliso. Haddii shirkan laysku fahmo, maxaa dhacaya marka? Haddii shirkan laysku fahmo, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay hadda ee Madaxweyne Xasan uu samaystay horta meesha waa ka baxaya. Doorashooyinka Galmudug inay saameyn ku yeelato waa laga yaabaa, inkastoo jadwalka lasoo saaray oo howshu ay socoto, dowladdana ay aada u dejinayso. Doorashada Hirshabeellena saameyn inay ku yeeshaan waa laga yaabaa go-aanada kasoo baxaya shirkan. Sidoo kale shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad uu ku yahay haddii uu guuleysto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexayaa wax walba oo mucaaradka ay u baahan yihiin oo macquul ah, sida awoodda dowladda in la xakameeyo, ciidamada inaan siyaasad loo adeegsan karin, in aflagaadada dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda mar walba ka imaanaysa sida Fiqi oo kale la joojiyo, in guddiga doorashooyinka la bedelo iyo waxyaabo kala imaanaya. Taasi oo ay ka cararayaan madaxda Villa Soomaaliya, ayna doonayaan inaysan taasi shaqaynin oo iyagu u shaqayso oo keliya in aragtidooda hadda ay kusii shaqeeyaan. Dowladdii waxay taagan tahay hadda meel aada xasaasi u ah. Sababta Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadiisa loogu soo daray meeshaana waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in laga caraysiiyo nimankan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga. Marka daawadayaal, shirka Xalane dad badan oo Soomaaliyeedna rajo kama muujinayaan oo rajabeel ayay dabcan kusii qiyaasayaan xaaladda marka loo fiiriyo shirarkii horey u dhacay ee aan daawanaynay wixii dhacayay iyo fadeexadii lagu soo kala tegay. Shirkan kama duwna dad baa qaba. Dad Soomaaliyeedka oo kalena waxay leeyihiin raxmadda Ilaahay lagama quusto, Ilaahay aan u barino madaxdan, haddii aan habaarno waa kasii darayaan. Marka in Ilaahay aan u barino oo Ilaahay uu soo hadeeyo oo uu tuso dhibaatada waddanka ka jirta, bal aan tusno oo aan ugu duceyno, dad ayaa iyaguna qaba. Laakiin marka runta la isku sheego, madax Soomaaliyeed oo maanta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u damqanaysa ma jirto. Kuwa wadaniyiinta ahna waa kuwii shalay caaytamayay, kuwa caaytamaya banaanka joogana waa kuwa beri wadaniyiinta noqon doona oo dhihi doona dowladnimada maanta ayay bilowda. Nimankan beesha caalamka go-aan ayaa meel u yaala. Midowga Africa, Qaramada Midoobay, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka ayaa meeshaas fadhiya. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku jira. Iyaguna waxay leeyihiin cid allaale iyo ciddii aan u aragno in carqalad ay ku tahay shirkan iyo horu socodkiisa iyo guulaysigiisa, tallaabaan ka qaadayna. Marka meel intaasoo ururo caalami ah iyo wadamo saaxiibada Soomaaliya ka mid ay isugu yimaadeen, dabcan waa la dareemi karaa culayska iyo heerka uu gaarsiisan yahay, iyadoo imaanshiyaha ururadan iyo wadamadan ay kaalin ku leeyihiin mucaaradka uu yiri Xasan iyo Turki keligood ma aamini karno, waa in dhinacyo kale oo saddexaad la helaa oo goobjoog u noqdo waxa lagu wada hadlayo, si waxaas hadhow Xasan uusan uga bixin. Sababtoo ah mucaaradka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay kaga cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in ballanta uu ka baxo oo ballanta uusan ku ficneen. Hadda aad soo wada hadlaysaan, laakiin galabta haddaad ku celiso Xasan Sheekh Maxamuud telefon uu kaa dansanayo ama uusan kaa qabanayn, haddii kale uuba barnaamijkii dhanba ka baxayo. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeedna arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Arrinta la yaab kale ee taagan waxay tahay in lagu dagaalamayo gacan ku haynta barta Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Boggan waxaa toddobaadkii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa, oo hadba daawadayaal muuqaaladooda soo dhigayey, sawiradooda soo dhigayey. Ilaa iyo 1dii Julaay ayaana gacanta ay ku hayeen oo 9 maalmood ayay hayeen. Waana tii muuqaaladii iyo sawiradii Aadan Madooba laga tirtiray. Waa tii Lafta Gareen uu soo bandhigay sawirkiisa 1da Julaay, 1da Luuli uu ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed. Kadib Ugaas Xasana lasoo dhigay, afhayeenkii Koonfur Galbeed, oo isaguna u hanjabaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib waxyaaba lasoo dhigaya ma jirin, laakiin waa lagu loolamayay. Markii page-kan la jabsaday, magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray weriye Mascuud oo.
Oo ka mid ah wariyaasha reer Muqdisho ee reer Koonfur Galbeed ah. Wariye Mascuud marka in kiiskan loo xiraa, wararku ay sheegayaan inuu isagu ku lug leeyahay in la jabsaday page-ka Koonfur Galbeed, laakiin hadda isagoo xiran wiilka ayaa page-kii gacantii Aadan Madoobe uu kusoo laabtay. Xalay sawirka Aadan Madoobe lasoo dhigay, isla xalayna sawirka Koonfur Galbeed lasoo dhigay, kii Aadan Madoobe waa laga tiray. Marka wiilkaas inuusan kaalin ku lahayn ayay u badan tahay. Kuley laamaha ammaanka gacanta ku haya, iyagaa baaraya, laakiin isagoo gudahaas ku jira, haddiiba hawsha halkan ay ka socoto, kuley Mascuud haddii uu isagu horey ugu lug lahaana hadda kuma lug lahaa, haddii uusan ku lug lahaynna kuma lug lahaba. Ninka Lafta Gareen ahaa marka tiknolojiyadan uu ku dagaalamayaa, dagaal toos ahna wuu ku qaadayaa Koonfur Galbeed, oo maalinkii caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed waa tii madaafiic lagala daalay magaalada Baydhaba, oo xitaa madaxtooyada qaarkood inay ku dhaceen la sheegayo, hotel ka mid a hoteeladii martisharafka ay degnaayeen inuu ku dhacay, in xaafado dad rayida ay degnaayeen madaafiicda inay ku dhaceen la sheegayo. Iyaduna arrintaas waa arrin kale oo markaas culayskeeda leh, oo culayska amni ee magaalada Baydhabo saaran qof walbaahi wuu qirayaa. Marka hadda xilligan muuqaalkan aan duubayo, bartii Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku haya Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa, waxaana Aadan Madoobe uu awoodi la'yahay page-kaas inuu soo ceshto iyo amniga magaalada Baydhabo inuu sugo intuusan meel kale gaarinba. Marka daawadayaal, tiknolojiyadana nimankan Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ku horeeya oo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan sida muuqata, maadaama bartan gacantooda laga saaray oo ay ku soo celiyeen muddo kooban oo weliba saacad wax la eg inay qaadato loo malaynayo. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqii magaalada Baydhabo iyo culayskii military ee saarnaa way soo taagan yihiin iyaguna, oo waxaa muuqata in ay arrinta tahay mid aad iyo aad u culus. Marka daawadayaal, waxaa kuu soo baxaysa markaad fiiriso in dagaalka Koonfur Galbeed uu yahay dagaal la yaab leh. Madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul goboleed iska casilay ee leh weli aniga ah madaxweyne maamul goboleed, horta wuxuu noqday nin reer Koonfur Galbeeda oo waa Lafta Gareen. 7 sano iyo xoogaa ayuu maamulayey, waa soo taagnaa. Haddana waa uu ku qanci laayahay nidaamka meesha wax looga saaray, isaga looga saaray. Wuxuuna yidhi: "Waa laygu soo duulay, bistoolad ayaa madax layga hayay, sidaas daraaddeed ayaan anigu wax walbaahi meesha uga saaray." Marka daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed weli waa qasan tahay, weli buuq badana taagan, Aadan Madoobana culayse badana haystaa. Sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyeyna, Aadan Madoobe kolley meeshii waa la geeyey, taajkana waa la saaray, laakiin qaabkuu isku maamuli lahaa, amniga uga shaqayn lahaa, tiknolojiyadana uu ugu dagaalami lahaa, kolley isagay u taalaa. Howl dowladda Federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban karto inaysan ahayn ayaa muuqata sida hadda la arki karo. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaalkii Iiraan iyo Maraykan dib buu u bilowday. Waxaan ogeen dagaal dhowr toddobaad socday oo dabcan 6 bilood ka hor dhacay, Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuud wixii kala qabsaday. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa way ku jabeen oo si xunay ugu jabeen Yuhuud iyo Maraykan, ilaa Trump kacdoon culus uu la kulmay, saldhigyadiisii gobolka Bariga Dhexe la burburiyey, ciidan badan laga laayay, diyaaradihii ugu qaalisanaaye uu ku dagaalamayay lasoo riday, pilot isaga dalkiisa kasoo jeeda xitaa uu ku dhacay wadanka Iiraan oo lasoo badbaadiyey. Dhib badan uu dhashay, marinkii Hormuus la xiray. 6 bilood kadib, Ayatollah Cali Khamenei iyadoo tacsidiisa la joogo oo in la aasa la doonayo, Ciraaq baa hadda loo qaaday, ayaa gantaaladii ay bilowdeen. Maraykankii shalay hanjabaad ayuu soo saaray, wuxuuna yidhi waa wasaq Iiraaniyiintu, oo Trump dhahaya wax heshiis lala galana ma mudna, tallaabo ayaan qaadaynaa. Arrintan waxay keentay in ay Iiraaniyiintu si deg dega u jawaabaan iyagoo qoslaya, oo waxay leeyihiin: "Anagu Trump waan isnaqaanaa, nalooma kala turjumayo, tallaabaan qaadaynaa." Iiraan fariin adag ayay dirtay saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraana hadlayey oo wuxuu yidhi: "Maraykanku weli ma uusanna baran, mana oga in cagajuglaynta iyo jabinta balamaha aysan mar dambe imaaneyn iyadoo aan laga bixin qiimo." Wuxuuna intaasi ku daray: "Ha caddaato, haddii aadan annagu naga leexan oo aadna soo garaacdo, waxaan caddaynaynaa in annaguna aan garaacayno saldhigyada aad ku leedahay gobolka, xulafadaadana aan garaacayno." Marka Iyadoo xaaladda halkaas ay marayso, ciidanka ilaalada ee kacaanka Iiraan waxay sheegeen in weeraro isxigay saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu adeegsado ee Arifjan iyo Cali Ali, oo markaasi waa Cali Al Salem ee Kuwait, oo markaasi saldhig ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay ka mid ah, waa gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana lasoo sheegayo khasaaro xoogan ciidanka Maraykanka inuu kasoo gaaray, maadaama duqeyntan aan la filanayn. Welina ay sheegeen inay baadigoobayaan khasaaraha iyo heerka uu gaarsiisan yahay, iyo weliba inay soo bandhigaan tirada khasaaraha ay gaarsiiyeen. Maraykanka weeraro hor leh ayaa tan iyo xalay uu ku qaadayey magaalooyin dhowra oo ku yaala koonfurta Iiraan, iyadoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ay sheegeen in weeraradan uu si toosa u amray madaxweynaha isbedbedelka badan ee wadanka Maraykanka ee Donald J Trump. Taliyihii hore ee ciidanka cirka Israel ee Elitan Ben Eliyahu ayaa isaguna wuxuu ka hadlay in dagaalkan inuu dib usoo laabto khatar ay ku tahay guud ahaanba gobolka, waxaana uu sheegay in walaac badan uu qabo oo Iiraan keligeed aan ahayn. Wuxuu leeyahay ninkan: "Waxaan ka cabsi qabaa in Turkiga uu helo F-35 ee diyaaradaha loo yaqaano, khatar badan ayayna anagu nagu tahay. Waa run in F-35 ay tahay diyaarad dagaal oo casri ah, laakiin looma baahna arrintan in la buunbuuniyo oo Turkiga loo gacangeliyay diyaaradan," uu leeyahay. Nimankan hadda way tijaabiyeen awoodda Iiraan. Iiraan inaan la oogi karin way arkeen. Waxay ka fekerayaan yaa ku xigi doona Iiraan, Turki miyaa ku xigi doona mise wadan kalea ku xigi doona? Trump waa kii tegay wadanka Turkiga, si weyn loogu soo dhaweeyey Ankara, yiri Turkiga waa wadan awood badan, ciidan badan haysta, islamarkaana quwadiisa banaanka ay taalo, inay isdifaacaanna way mudan yihiin. Laakiin reer galbeedka daacadka ma aha hadalkaa oo Trump uu ugu horeeyo. Waa hadal munaafaqeed loo arko in ujeedka laga leeyahayba uu yahay in la qiimeeyo nimankan awoodooda. Haddii laga soo adkaado Iiraaniyiintana, cidda ku xigta waa laa shaki waa Turkiga. Turkiga waaye. Daawadayaal, sidoo kale wararka ku saabsan weerarada lagu qaaday Iiraan iyo jawaabaha Iiraan ay bixinayso, waxaa muuqataa in Yuhuuddu iyaguna walaac badan uu soo wajahay. Mar kastoo dagaal uu bilowdo, Yuhuuddu iyagu welwel ayay muujiyaan. Waa canug yar oo Maraykan uu ku korsanayo gobolka. Marka iyaguna wixii kolley calafkooda way ka qaadi doonaan dagaalkan, laakiin Iiraaniyiintu waa carcar. Waxay leeyihiin jawaabo rasmi ah weli maanan bixin, tani waa uun tijaabo iyo inaan weli soo jeedno inaan tusayno reer galbeedka, laakiin dagaal inuu hadda bilow yahay ayay shaaca ka qaadaya.